Waa ka wataa iskaabulanimada, waa ka baxay, waa Baaba Catooshare oo laba gabdhood Kenyaati ah guursaday. Muuqaalkan caawa like hala saar. Habari yako?
Salama.
Salama. How are you?
I'm fine, thank you.
Thank you. Waxaan ku suganaa xarunta ugu shidan Abian Beauty Salon. Waa Baaba Catooshare, Nairobi waa ii kala kacday. Waxaan leenahay haween miya, wax ma arkee, mugdi miya, maalin miya, dadka haay miya, meeshaa jooga Hargeysa miya, kaali Soomaali hal miya. Marka Nairobi haddii aad joogti, Baaba Catooshare caawa wuu ka wataa. Nacabka darbiyada ha jiiro. Waan iska daayay doondooniska dadka aan aniga i rabin, waxaan u bedelay doondooniska dadka aniga i doonayo. Soomaali hore waxay ugu tiri meel ka maqnaa ama ka muuqo. Habeenka kan caawa farxadeyda caadi maaha. Koja wewe nazuri makayako. How are you?
I'm good.
What's your name?
It's Anne.
San.
I am.
And you?
Hadasa.
Hadasa. Beautiful girl. Marka dhammaantiinba waxaa idin leenahay comment fiican la soo qoro. Arooskii ugu shidnaa waaye qarniga. These guys, Somali people, all of them. Caadi ma ahan. Somali language. See tahay?
Tahay.
Ma fiican tahay?
Ma fiican tahay.
Ku soo dhawaada.
Kusoo dhawaada.
Abiyan Beauty Salon.
Abiyan
Beauty Salon.
Marka Nairobi aa joogi, gabdhahan wax waa barteen. Soomaali haddii aa arkaysi gabdho damiin ah, nasiibka caadi maahan, way shidan yihiin. Soomaali waxaa arkay dad waaweyn oo Ingiriis ka siinay. Your language English speak.
Yeah.
How are you?
How are you?
Good night.
Good night.
Night.
I am very happy like to me.
Yeah.
Marka Abian Beauty Salon marka caadi maahan. Waxaa idin leenahay dhammaantii comment qurxan ha la soo qoro habeenka kan caawa. Aad iyo aad ayaa u shidanahay, waa boqoradii ugu shidneed, waa arkaysaan. Meeshan sawiraa lagu galaa, qofkii nasiib lahaa helo. You're beautiful.
Thank you.
Thank you very much.
Very much.
Somali, you look like Somali. I love you. Happy. You're happy.
Yeah.
Yes.
Yeah.
You look like Somali.
Yeah, thank you.
Marka caawa arooskii ugu shidnaa waaye Abian Beauty Salon. Waa arkaysaan inta sawirada lagu galaa inuu ila go'aha ka cabsanaya, caadi maahan. Marka meeshaan waa meel aad iyo aad u kala kacsan. Baaba Catooshara Soomaali waa ka guuri, leenkaas waa la xiri, qabiilkeeta waa u dhammaatay. Soomaali ma jirto, Kenyaatiyaa ka wataa. Hadda qoftan Kenyaati waa Kenya intaa jooga yaataa malay dhehaynaane Kakonya. You look like Kakonya.
Kakonya.
Yeah. Marka caawa aad iyo aaday igu kala kacsan tahay. Dhammaan waxaa leeyahay saaxiibadeeda muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo, like badan hala saaro, comment qurux badan hala soo qoro. Gabar saan u qurxan oo Soomaali ma la helaayo. Kenyaan waa ha ku khaldamin, lambarka waa bedeshtay. Marka aadoo weyn Nairobi aa ii shidan. Aroos galaysaan oo aad doonaysid in arooskaada sidaa loo kala kiciyo, Abian Beauty Salon waa imaan kartaa, xaaskaada iyadoo qurxanaa wadanaysaa. Marka waxaa leenahay inta cadow ah, alxaasid laa yaflix, xaasid ma liiwaana. Marka Baaba Catooshara waa u shida tahay. Habarigani wee, habarigani, habarigani wee, habarigani Soomaali wee wee leta kipande. Marka caawa waa ka wataa heesteediyaa soo xasuusto, waa ka wataa, waa ka sitaa, meel walbaan taga waa shitaa. Marka caadi maahan, aad iyo aad ayaa arooska loo kala kiciya. Abian Beauty Salon waa meel aad iyo aad u shidan. Inta waa receptionkii, waa arkaysaa uwixiyaa halkaas saaran oo aad iyo aad u diyaarsan. Marka waxaa idiin leenahay haweenka kan caawa Baaba Catooshare oo ah gabdhihii ugu shidnaa Nairobi.
Ka wato dhammaantiinba waxaa filayaa in dadka qaar ay yaabi doonaan. Marka waxaa leenahay saaxiibada aadka khaaliga u ah, caawa Nairobi anay ii kala xiran tahay, qof kale caawa Nairobi ma u kala xirna. Waa wasiirkiinii, waa majaajiliistiinii, waa waryihiinii, waa lajankiinii, waa geesigii ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa rabaa score aad iyo aad u weyn in aa soo bandhigno, maadaamu Nairobi aa jooga. Marka saxaaway, wiishkaa raaci rabaa, waa ka wataa caawa, aaday ugu kala kacsan tahay. Soomaalida waxaa leeyahay nacabka darbiyada ha jiiro. Waxaa leenahay Ilka Casa horey wuxuu dhahay inta xuna ka xun isxawaalada xabad legu kari waa xan warkeeda.